Maalinta Jimcaha markii aan maqalno, waxaan ugu soo dhaco waxyaabo kala duwan.
Jimcaha markaan maqlo, waxaa igu soo dhaco inay tahay maalin nasiino.
Ani Jimco markaan maqlo waxaa igu soo dhaco dhardhaqo, waxaa dhardhaqo ahayn dhan mau qabtaba.
Ani Jimcaha haddaan maqlo, waxaa igu soo dhaco banooni iyo baashaal iyo asxaab la ciyaar.
Ani maalin Jimcaha waxaa igu soo dhaco nadaafad.
Ani ahaan Jimca haddaan maqlo waxaa igu soo dhacdo isku umaad.
Jimca haddaan maqlo waxaa igu soo dhaco maalin la isbooqdo.
Jimcaha markii aan maqlo waxay igu soo dhacdaa far.
Sababtoo lixda maalin la shaqeeyaa, Jimcana waa iska jiiftaa, guriga musoo bixi.
Aniga dharka gurigaal dhan walaalaan ahnay.
Maalin qaraabooyinka dadka asxaabta ay isbooqdaan.
Maalmaha kale madaxa ka daala, laakiin maalinta Jimcada jirkaaba ka daalaaba.
Maadaama lixda beri kale aan guriga ka maqanahay, Jimcaha waxaa jeegarayaa lixda beri lasoo dhaafay xil qabanayay.
Yani maadaama maalinta Jimcaha aan shaqo la aadaynin, habeenkii qofku wuxuu rabo iska daawadaa ama shukaansi iskaga dheeraadaa, habeenkaas la iska dhafraa maadaama aan maalinta Jimcaha shaqa la aadaynin.
Qasaaladii ani bas ilaa Jimcaha ka dhamaanaya.
Dumarka way sheekaystaan, ragga bannaankay aadaan, dhallinyaradana banooni aadaan, carruurta yararkan guryaha hortooda ku ciyaaraan.
Sidoo kale maalin ka duwan lixda maalin kale, Jimcaha maalin qaas waaye.
Nadaafadda kontaroolaa, wixii nadaafada ku celiyaa nadaafad u baahan, inta kalena ilmaada u bursadaa. Jimcihii dhan wuxuu noqday 2 saacadood.
Haddaba adiga markii aad Jimcaha maqashid, maxaa kugu soo dhaco?